Xasan Buldaanana, Xasan Munaafaqow, annaguna waxaanu samaysanay koob la yidhaahdo Aldaaroodiya, Khaatumo State of Somalia, Puntland State iyo Jubbaland State eegey, iyo weliba Cabudwaaq iyo Balanballe oo Galgaduud ka soo gelaya.
Boondhariga kow iidhe, boondhariga kow iidhe, caawa si toos ah ayaa loo kala baxayaa.
Daarood shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baannu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonayo.
Kanna waa garaadkiiye, laba iidhe, asigana labo iidheh.
Waxaan rabnaa inaan midayno ummadda Daarood. Waxaa weeye, ma dhihi karno beelo, ma dhihi karno. Waxaa weeye Geeska Afrika afarta qowmiyadood oo ugu waaweyn bay afraad ama saddexaad ka tahay.
Kanna waa ugaaskiiyo, horta saddex iidheh. Saddex nimaad ka gaartoo sawd mida ku wada jira, samahana ka wada maran, sargaan baa la mariyaa. Saddex iidheh, iigu soo celi boondharigii.
Ee wuxuu yidhi: Bahabaha hadday tahay bahdahaa jiraan hay Bini Haashim, biyaha Jabardi ninka beermay baan ahay, ninkaa ballaadhan ee boqolka nooca baan ahay.
Bahabaha hadday tahay bahdireed ayaa tahay, abtirsiimo buugliyo Bini Haashim ma ogoli inaad boos ku leedahay. Anna boqorka dunidoo Soomaalida bahweynta u ballaaran baan ahay. Soogo saaxib, caawa adigaa isoo doonatay oo Aldaaroodiya ku baaqday, waa saminay derbi kaa daboolaysa. Horta caawa waa haddaad aragteen mid la yidhaahdo boondhariga caashaqa iyo garaadkii iyo ugaaskii looma kala harin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa halaaggii dhacay looma kala harin. Anna waxaan leeyahay saddex ragad ka gaartoo sawd mida ku wada jira, samahana ka wada maran, sargaan baa la mariyaa, waxba looma reebto. Baashu hadday alqabiyaala iyo qurun ay tagto, ya Soomaali horta adigaa u hoosa. Boondhariyow, Soomaali adigaa u hoosa. Maantay waxaa Xasan Shiikh uu qabtay Hawiyaha ayaa xidhigdabaca ah oon lahayn abaabul iyo baabuleeshin iyo isku xir aan lahayn mooye. Maantay waxaa Xasan Shiikh uu qabtay ee ah horumarada isdabayaalka ah, haddii maantay nin Daarooda uu qaban lahaa, xataa dhuusadaada barafuun baad iiga dhigi lahaydo, wax ku hor istaagan lama arkeen. Laakiin Hawiyuhu waxbay qabtaan mooye, horta ma faanaan. Waxaase nasiib darro ah in maantay garaadkii guud ee beesha Daarood, ugaaskii guud ee beesha Daarood iyo macal youtuberkoodii kor iyo hoos ay isku raacsan yihiin qabyaalad la yidhaahdo Aldaaroodiya in la sameeyo oo qabyaalad Daaroodiya loo dhiso, ya ee weliba dad lagu dulmiyo oo loo aflagaadeeyo, inay maanta isku raacsan yihiin ayaa nasiib darro ah. Laakiin nasiib darrada ay isku raaceen dad bay nasiib u tahay oo waxay u tahay farxad iyo inay ogaadaan meesha ay sartu ka qurunsan tahay oo xaajadu ay ka miliqsan tahay, hoggaan dabicii ay ku jireenna ay iska daayaan. Saaxib Boondhariyow, haddaad buur ismooday, horta bir baan ahay, nin siyaasad kaa badan, bahtirsiimo kaa weyn oo boqora baan ahay. Horta siyaasadda xaggeed ka soo gashaa? Anigu waxaan ahay ninka siyaasadda Soomaalida layliyo. Ya 11 madaxweyne ayaa soo martay Soomaaliya, afar baad ku leedahay. Afartana mid laga dilay iyo mid laga dandaraystay iyo mid la yidhi xilka tuur iyo mid afgalaas dheshiika afgalaasa madaxtooyada looga saaray ee inuu doorasho qabto lagu qasbay baa tahay. Horta runtaa la isku sheegaya, laakiin anigu nin dowladnimada Alla baray, siyaasaddana Ilaahay u barakeeyey, sida xilka loo korana yaqaano, sida looga degana yaqaano, sida dal iyo dad loo dhisana yaqaan baan ahay. Dimuquraadiyad iyo dowladnimaan aqaana, laakiin adigu waxaa taqaanaa boob iyo keligii talisnimo.
Dad isla tirsan kara, wadda isla mari kara, jid isla qaadi kara uma nihin. Horta inaan caawa jawaabtaada bixiyo ayaa waxay igu tahayba anigay bahdil igu tahay. Sidaa aawadeed.
Ma tahay qof ka dhacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Caawa horta wixii iga kaa gaaray Ilaahay ha kuu dharab saaro. Haddaad buurta jabal soo ridda xataa kuu soo noqon maayo oo jawaab kuu soo celi maayo. Inaan hadal dambe kugu khasaariyana waa habeenkii xala tegey. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay dadka kala baro, yaan derbiyada baabuurta kugu jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.